Dalladan Soofa shirweynaheedii afraad oo ay qabsatay, iyadoo ay tahay halkii ay ku kulmeen labeentii degmadan Berbera ama gobolka Saaxil. Markii hore waa la baadi dooni jiray, markaa hula yimaadaan qolada ganacsatada waa la baadi dooni jiray, laakiin iminka meel laga daaro unbay yeesheenoo Yuusuf Calinuur iyo Shiine iyo baad soo qabanaysaa markiiba Mustafa moogta yaa. Marka waxaan leeyahay dalladda iyo sabaabulka aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Guddoomiyihii hore aan ka soo akacay iminka Maxamed Ibraahim iyo qoladaa hore tegaysana waynu u ducaynaynaa. Qolada soo socoto oo malaa waxaa ugu kooneeya awowe ciidankan abtiga ahaaba ayaa u kooneeya. Halkaa waxaa soo fadhida labeentii musharaxiinta, waa Badiyaabo, waa Bahdeen. Waan hambalyaynaynaa in ay dad wanaagsan oo xilligan ka saari kara inay keeneen. Waxaan xasuusanahay malaha in badan oo halkan fadhidaa garanba maysee, qoladii la odhan jiray howlaha maraakiibta iyo sahaysiinta, Yuusuf Calinuur baa madaxa aad u ruxay moogta. Markaa dhalinyaro badan oo halkan fadhidaa may soo gaadhin howlihii maraakiibtii iyo sahaysiintii. Shaqooyinkani innaga waynaga reebanaayeen, lama taabtaan bay ahaayeen oo Isaaq ma geeyo bay ahaayeen ama Somaliland ma geydo. Waa shaqooyinkaa iminka ku wada laabta ku garaacaysaan, waa shaqooyinkii berigii hore xukuumadaha iyo dadka gaarka ayaa iska haysteen. Waxaa keenay la soo noqoshadii aynu dowladnimadeenna la soo noqotay baa keentay inaynu si xora u ganacsanno, in qofku cidduu doono uu ka wakiil noqdo. Waxaa kaloon ku soo gebagabaynayaa MOU-ga la saxeexay, isbeddelka la doonayo in caalamka lala xidhiidha qalbigiisu waa Berbera. Waxaa loo baahan yahay sida laamiyada Berbera isu beddeleen ee guryaheedu isu beddeleen inay quluubteennu isu beddesho oo aynu dallada isu abaabulno, iskaashatooyin isu abaabulno, sidaynu caalamka u soo dhoweyn lahayn aynu u weelsamaysanno.